Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabtayda meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo gaadmadii ugu yaabka badnayd ee ciidamada Israel markaasi oga dhacda gudaha magaalada Gaza ayaa maantay dhacday. Marka waxaan rabaa bal inaan muuqaalkan bal aan ku fiirino sida dhacdadan adduunka oo dhan markaasi qabsatay ay u dhacday, khasaarihii meesha ka dhashay iyo weliba Israa'iil oo markaan qirtay in ayaamihii ugu dambeeyey si xun markaasi loogu daliiqayo gudaha magaalada Gaza. Ma arkaysaan? Weliba waxay ku soo aadaysaa gaadmadan ama ambushkan ay samaynayaan ciidamada iska caabinta ah ee reer Falastiin xilli laga wada hadlayay oo meel fiican ay maraysay xabad joojintii ay Maraykanku markaasi ay garwadeenka ka ahaayeen. Intii ay xabad joojintii wadahadalkeedii ay socotay ayaa markaasi la kala adeegta. Waa exactly wixii ka dhacay Iiraan iyo Israel. Markii wadahadalkii la dhameeyey oo la yiri xilligaasay bilaabanaysaa ayaa gantaallo markaasi la isku bilaaba oo cid walba wixii ay hayso ayay markaasi ooda kasoo qaada. Sidii si lamid ah ayaa marka gudaha magaalada Gaza ka dhacday. Marka bal arrintaasnu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 5-tii bishii July 2025-ka. Waa muuqaalka iyagii maanta ugu horreeyey. Maantay muuqaalo waaweyn oo culus ayaynu soo wadnaa. Isha bal igu hayo, oo weliba qaar badan oo ka mid ah ay dabagallo markaasi xasaasi ah ay yihiin. Sidaa daraaddeed, haddii aad ku cusubtay channelka, fadlan subscribe saara si aad ula socotaan bal muuqaalada ugu dambeeya meeshaan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba xil walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, labadii maalmood oo lasoo dhaafay magaalada Gaza waxay ka sameynayeen kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin weeraro gaadmo ah oo markaasi Israa'iil aysan weligeed horey u arag. Ma lagu masaafurinayaa? Naqshad cusub bay la soo baxeen? Su-aalo badan baa ka taagan, laakiin waxaa lagu sameynayaa waxaan weli aan horey loo arag. Laakiin anigu waxaan doonayaa midkii ugu dambeeyey ee saacada ka hor xilligaan muuqaalkan duubayo markaasi dhacay oo noqday mid dee hadalhayn weyn ee markaasi sameeyey. Cidda doonaysa muuqaalada inay daawato, meeshan laguma soo gudbin karo, laakiin Aljazeera qaybteeda afka Carabiga ah ayay muuqaaladaasi ku jiraan, waa kasoo daawan kartaa. Laakiin waa arrinnimo runtii aad iyo aad loola yaabay wixii meesha ka dhacay. Weerarkan waxaa laga qorayaa riboodyo markaasi kala duwan oo xasaasi ah. Waxaynu u baahannahay markaynu doonayno arrimahan oo kale inaynu falanqeyno oo markaasi bal aynu dul istaagno, bal inaan mararka qaarkood reference aan keenno si aynan markaa u noqonin kuwa iska sheekeeya, waa inaan ummadda u sheegi karno waxa aynu soo aruurinayno xogta ah, xaggee loo raacaa, cideen kasoo xiganaynaa, sideynu markaana aynu ku support garaynaynaa analysiskeena. Waxaan isleeyahay waa muhiim, dad badan oo naga aqoon badan oo wax garanaya ayaynu la hadlaynaa. Sidaa daraaddeed, markii aynu fiirno bal reportkan hadda inoo hor yaalla, waxyaalaha uu sheegayo reportkan oo yaab kale waxaa ka mid ah sargaal ka mid ah saraakiisha Alqudus oo markaa la hadlay warbaahintan ayaa wuxuu sharaxayaa wixii meesha ka dhacay. Wuxuuna leeyahay, sida aad qoraalka ka arkaysaan, sargaal ka tirsan guutada Alqudus ayaa sheegay baa la yiri in weerarku uu ka dhacay fagaaraha Alhuda, weerarkaasoo markaasi ahaa baa la yiri weerar gaadmo ah. Wuxuuna sargaalkan uu sheegay in weerarkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac markaasi gaaraysa ilaa iyo 40 oo markaasi loo geystay buu leeyahay ciidamadii Israel. Marka sargaalkan wuxuu leeyahayba dhimashada iyo dhaawaca meesha ka dhashay ee nimankaasi gaaray ugu yaraan waa ilaa iyo 40 ayuu leeyahay. Wuxuuna intaa ku daray sargaalkanu in howlgalku uu ahaa buu yidhi mid qorshaysan oo laga sii shaqeeyey, islamarkaasna Israa'iil laga qabsaday goobihii lagu dagaalamay oo dhan. Wuxuuna sheegay.
In markaasi meelihii lagu dagaalamana ay gacanta ku hayo, islamarkaasna ay si fiican markaasi ay u maamulayaan, oo ciidankii Israel markaasi laga qabsaday meeshii lagu dagaalamay. Sargaalkan oo sii hadlaya isla reportkan ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay xataa isdifaaci waayeen oo ay dagaalami waayeen buu leeyahay. Waxayna meesha ka carareen buu leeyahay, iyagoo argagaxsan ayay goobta isaga carareen ayuu yiri sargaalkan. Xataa way dagaalami waayeen buu yiri, ayagoo argagaxsan oo shoogsan ayay meesha isaga carareen buu yiri. Meeshiina annagaa markaas gacanta ku hayna. Wuxuu sidoo kale uu sargaalkan eedeeyey maamulka Israa'iil, isagoo sheegay inay qariyaan buu yidhi khasaarahooda. Wuxuuna intaa ku daray, annaga ayaa kor tagnay buu yidhi meeshii iyo khasaarihii wixii ka dhashay, waxaana aragnay ayuu leeyahay ayagoo gubtay meydadkoodii askartooda ayaan annagu kor tagnay buu leeyahay, laakiin ayaga waa dad qariyo, ma sheegaan buu leeyahay. Marka meeshii xataa markii laga qabsaday, ciidamadii Alqudus ayaa joogay oo markaasi xataa warbaahimaha qaar ka mid a la hadlay, muuqaalada ayagaa duubaya iyo waxa wayna gudbinayaan. Weliba dee arrintaanu ma ahan arrin ku tiri kuteen ah, oo markii aad fiiriso muuqaalada Aljazeera ay shaacinayso oo ay inta duuban Aljazeera u dirayaan qaybteeda afka Carabiga ah, wax walba oo ay sheegayaan meelaha dhiiggala iyo sawirada iyo meydadkooda iyo waxbaa la dul saaraya, laakiin caadi bay waxaa information oo dhan markaasi ay u sheegayaan. Ma aha mid qoraalkan oo keliya, laakiin dee channeladeena yaryarka haddii waxaa la soo geliyo waa la saaraya ama channelkay xirayaan, laakiin Aljazeera waad kasoo daawan kartaan qaybteeda afka Carabiga. Marka wuxuu sheegayaa sargaalkan u hadlay Alqudus inay meeshii tageen, ayagu qabsadeen nimankii dhinac cagtay mariyeen iyo arrimaha oo dhan. Xataa reportyada qaar kaloo ka mid ah waxay sheegayaan inay inta carareen ay meelo kale iyo guryo kale ay markaasi ay galeen, oo markaasi ay xataa kala garan waayeen meeshay u socdaan iyo meel kale bitoona. Dhanka kale, isla reportkan waxyaalaha uu sheegayo oo kale cajiibka waxaa ka mid ah Israa'iil waa markii ugu horreysay in arkayno inay qirato khasaarayaashii ugu dambeeyey ee gaaray dagaaladii hadda ugu dambeeyey, sida hadda bishii Juun wixii dhacay oo kale. Qaybta dambe reportka markii aad fiiriso waxaad arkaysaa inay markaasi qiranayaan wixii ku dhacay Israa'iil. Wuxuuna reportku leeyahay, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay baa leeyahay in 30 isugu jirta saraakiil iyo askar Israa'iil ah la dilay buu leeyahay tan iyo 18-kii March, ayadoo 20 ka mid a dadkaasi markaasi lagu dilay waxyaalaha qarxa ayuu reportku leeyahay. Ayagu ilaa March bay ka dhigayaan, laakiin ayaamihii hadda ugu dambeeyey ambushyadii dhacayay ama gaadmooyinkii dhacayay weeye xilliyada khasaaraha ugu badan uu markaasi Israa'iil uu soo gaaray. Isla reportka qaybtiisa hoose haddana markaad fiiriso waxaad arkaysaa oo uu leeyahay wargeyska Haaretz la yidhaahdo oo markaasi kasoo baxa Israa'iil ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in 20 askari oo Israa'iil ah looga dilay dagaalka bishii Juun oo keliya. 20 buu sheegay, ayagaa sheeganaya. Markay 20 sheegaan mise ay qarinayaan waa kasii badanta, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in ayaamihii hadda ugu dambeeyey, weliba bishii Juun, nimankan gacan kulul markaasi lagu qabtay, waxaysan weligood arag oo gaadmo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wax la dhigayo iyo gantaallo iyo boqolaal xeeladood oo runtii ka yaabiyey in markaasi ay la soo baxeen kooxaha iska cabinta ee reer Falastiin. Marka Israa'iil hadda si yar yar ayay usoo laabanaysaa oo u sheegaysaa xaqiiqada. Meesha 100 haddii darto waxay ka dhigaysaa 20, laakiin inay at least wax sheegto, June 20 baa naga dhimatay, March ilaa iyo xilligaas waxaa naga dhintay 30, waxaayo dhan way cusub yihiin. Hadda intay sheeganayaan warbaahinteeda markii la fiiriyo, dhowrkii bilood lasoo dhaafay 70 ka badan bay sheeganayaan. Imisey qaranayaan lama garanayo, laakiin si yar bay usoo baxayaan baa la oran karayaa, oo wixiibaa markaa faradii ka batay lama qarin karayo. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay, muujinayana xilliyada ugu dambeyso xabad joojintu ay dhacayso, in markaasi cidba waxa ay samayn kartaa ay samayso. Markii ay arrintan dhacday kadib ayay Xamaas waxay soo saartay war-saxaafadeed ay warbaahimahoo dhan markaas ay ka hadlayaan, waxayna Xamaas ay sheegtay inay soo dhaweysay, maxaa la yidhahdaa, xabad joojintii Maraykanku uu garwadeen ku ahaa. Waa mar inta gaadmo samaysay ee adeegatay kabacdi bay leedahay waa soo dhaweynaynaa. Marka daqiiqada ugu dambeysa ayaa moodaaba in markaasi la kala adeeganayo oo ay jaanis tahayba xabad joojinta xilligeeda intaan la gaarin ka hor. Waana casharkii aynu ka baranay Israa'iil iyo Iiraan dagaalkoodii 12-ka maalmood socday. Markii ay heshiiyeen oo xabad joojintii la gaaray kabacdi Ayay Iiraanna wixii ay gantaallo haysay oo dhan ay u qaybisay Israel. Khasaarihii ugu badnaana markaas ayaaba la gaarsiiyey. Ma arkaysaa? Ugu dambayn, heshiiskan uu garwadeenku ka yahay Maraykanka ee hadda socda ayaa galabnimadii Jimcada oo bishu ay 4ta Julaay ay ahayd, weliba xilli ay Maraykanku habeen ay ka ahayd fiidnimadii, Soomaaliyana ay ka tahay xilli dambe oo habeena, ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadlay, wuxuuna sheegay in heshiiskan uu markaasi ilaa iyo asbuuca dambe uu soo dhammaan doono. Laakiin wuu diiday inuu details uu sheego ama halka uu hadda wadahadalku uu marayo iyo meelaha la kala joogo iyo arrimaha ku hareereysan. Wuu diiday Trump inuu sheego, laakiin wuxuu yiri wiigga soo socda ayuu dhammaanayaa dagaalkan oo xabad joojintu markaasi ay dhaqan galaysaa. Marka dabcan inta aan la gaarin ka hor waa la isa sii gurayaa weeye macnaheedu waxa socda markii aynu fiirino. Marka bal muuqaalkan intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Wixii dambe oo arrintan kasoo baxa dib ayaynu ka falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.